Wax ka qabashada maandooriyaha dalka ku soo badanaya. Kolley ajantayaashii horena wayna ku jireen, laakiin maandooriyaha horta maxaynu u naqaanaa? Maandooriyaha waxaa un loo sheegaa inuu khamriga iyo xashiishadda iyo kuwaas un baynu ku naanaa, laakiin qaadka, sigaarka, bahal kaloo imika soo baxday oo elektroniga oo dhallinyaradoo dhan isdato oo la nuugayo, taasina waa maandooriye. Marka waxaan soo jeedinayaa in horta arrinkaa maandooriyaha haddii shacab maandooriyahaas soo badanaya wax ka qabashadiisu haddii aan shicib iyo dowladba la iska kaashan, dowladda qura waxba kama qaban karto. Waayo dadka soo qaadaya maandooriyaha waa gaadiidleyda baabuurta ka soo baxda xuduuddaa dheer, marka Wajaale ilaa iyo laga soo bilaabo koonaha ugu shisheeya baabuur baa caadaysatay. Dadka sitana waa la yaqaanaa, waa la qabtaa, waa la xidhaa, muddo yar bay xidhnaadaan, waa la soo daayaa. Taas waxay u baahan tahay horta inaynu u samayno xarumo dhaqan celineed oo dadkan caadaystay maandooriyaha, ama kuwan sida ahaadaan ama kuwan isticmaalaya ahaadaane, in xarumo dhaqan celineed oo dadkaa lagu soo baro akhlaaqda wanaagsan iyo diinta aynu u samayno. Qofku markuu hawada ka baxee waasho waxaa lagu xidhaa cilaajka ama waxaa lagu xidhaa meeshan dhimirka. Markuu muddo xidhnaaday ee dawooyin laga soo badiyo, qofkii noqdo qof dee gacmuhu sidaa u xidhan yihiin ee la soo daayo, halkii unbuu ka bilaaba haddana. Laakiin haddii xirfado la soo baro oo lagu xidho meel dhaqan celisa, waxaan qabaa inay dadkaasi dee xirfado ay ku shaqaystaanna loo samayn lahaa. Taas intaasaan kaga baxayaa. Wax ka qabashada ajaaniibta dalka ku soo badanaya ee abuuraya nabadgelyo darrada, taasina dee waa ogeydeenoo niman ajaanibi intay dalka soo galeen inay dahablayaasheennii suuqa intay galeen ay dhaceen oo airportka ka dhoofeen. Waxa weeye markii dambe la yidhi meel loo raacoba la garan maayo. Taasina de waxa weeye waa mushkilo taagan. Halkan waxaynu ku furan xuduud aad u dheer, dad baa iska soo gala. Dadkaasi waa laba qaybood: waa qayb dee ganacsi u socoto oo ku soo gasha sifo sharci ah, iyo qayb iska soconaysa oo aan ku soo gelin sifo sharci ah. Kuwaasi waxay isugu jiraan iyaguna laba. Waxaa la sheegay iminka xaafadaha qaar dadka moobilada dadka ka qaadaa inay yihiin dad xuduuddan ka soo galay oo dadka Oromada la yidhaahda ay yihiin, markii dabagal lagu sameeyey. Waayo qofkaasi markay qofkii qabtaan ma naxayaan, waxay ku dhufanayaan toorey bay ku dhufanayaan. Dadkan kale ee dee muwaadiniinta ee qofka intay moobilkii qaadaan oo yar bay sii daynayaan. Marka taana waxaan soo jeedinayaa hay-adaha ku shaqada leh sida immigrationka, wasaaradda arrimaha gudaha, in dadkan dee la yidhaahdo maxaa wax uga qaban weydeen, wixii bilaa sharcigana dee halkoodu lagu celiyo. Sii xoojinta nabadgelyada gobolka Sanaag, taasina waxaa weeye mid taagan. Waxaa jira meelo arrimaheedu taagan yihiin gobolka Sanaag oo aan la taaban, sida Xaysimo oo kale. Taana waxaan odhan lahaa dee goluhu ha ka howlgalo wixii hore u jiray sidii sidan oo kalena, wixii ka dhiman dee ha la fuliyo.